Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan doonayaa wax yar inaan saddex qof ilaa saddex qof aan uga jawaabo fideogaygii aan xalayta soo dhigay. Saddexda qof waxaan ugu jawaabaya horta waxay ahaayeen saad inta badan waxyaabihii la igu macnihii falcelintii fideogaygii kasoo noqotay xalay. Wiil la yidhaahdo Aa Maxamed wuxuu iisoo qoray, markaan intaas sare iska dhaaf, wuxuu iisoo qoray: "Walaal," horta muxuu qoray, "hablaha la gaalaysiiyey ee la ceebeynaya dad baa dhalay." Wuxuu dhahay, "Haddii aad mar jirtay inaad dadkaaga dhexdhexaad muddo dheer u ahayd, maanta jiidhka baas iyo qabyaaladda ayaa ku jiitay. Sawirada la wareejinayo iyo hablaha la gaalaysiinayo dad ayaa dhalay, isku reer baanay kasoo jeedaan." Okay, horta markaad, walaal, markaad adigu horta qof yar iyo qof waxaa tahay kuma garanayo, laakiinse walaal, marka aad adigu ii arkaysay inaan dhexdhexaad ahaa oo aan dadkayga dhexdhexaad u ahaa, qaar baa ii arkayay inaan dhinac ka rarnaa, qaar baa ii yaqaanay inaan lacag qaato, qaar baa ii yaqaanay in laygu soo shubtay, qaar baa ii yaqaanay in la isticmaalayo, qaar baa isweydiinayay qabiilka aan ahay, qaar baa isweydiinayay cidda i qabta, qaar baa iisoo hanjabanayay oo ilahaa kurtaanu kaa jaraynaa, qaar baa ilahaa baraha bulshadaanu kuusoo fadhiisanaynaa oo waanu ku caayaynaa. Markaad adigu ii arkaysa inaan dhexdhexaad ahay, qaar kale aan ii arkaynin inaan dhexdhexaad ahaa. Marka aniga waxa ma ihi qof macnii hebel hebel ka raadi, maxaan ku idhaahdaaye, maxaa la yidhaha, macnii ujeedadaydu ma aha inaan cid iska dhaadhiciyo, inaan cid, maxaanku idhahay, u raranahay. Waxa weeyaan sidii aan markaa u dhexdhexaad u ahaa ayuunbaan haddana u ahay. Dadka meesha wada jooga ee deegaanka degan waa isku jiidh, waa walaalo. Kelmadda waxaan xasuustaa gabadh kale ayaa maalin igu soo tirnayaahe, "Bar isqanjiiri, isqanjiiri." Dee maxaan isqanjiiriya? Aniga dadku waa wada tolkay, aniga dadku waa wada ehelkay. Haddaan isqanjiiriyo, dee waxa weeyaan dadkaas oo dhan baa ayaa jiirhku igu yaallaa. Marka horta qofku waxa weeye, qof kastaaba marka aad sidaad asagu uu doonayo aad u hadli weydo, waxaad ula muuqanaysaa qof khaldan. Anigu ma ihi qof haddii aan cid u habranayo kuwaasaan u habran la oon is odhan la yaan tolkaa ku caayin, yaan lagu caayin, yaan lagu kanaynin, yaan la mooday in lacag lagu soo siiyey. Marka walaala, kuwaasaan u joojin waaye. Maantana anigu waxa keliyaate aan ugu hadlayaa ninka waxa weeye, way ka duwan tahay arrintaasi. Tii waxaa laga hadlayaa waa diin weeye, waxaa laga hadlayaa dad dhaqankoodii lagu gafaayo weeye. Sidaas ayaan u leeyahay, waana lahaanaya. Anigu ma ihi qof iste odhanaysa haddaad hebel u hadasho waxaa lagu odhan doonaa waa jilibkooda oo waa qabyaalad sitaa lagu odhan. Anigu wixii maskaxdayda kusoo dhaca, wixii aan sax u arko, wixii aniga ila sax ayaan ku hadla. Ummadana reer Somaliland, kuwa aan xitaa haybta wadaagin een hay isku abtirsiinta ahayn, waa ehel iyo walaalo, waa habaryar iyo ilmaabti iyo ilmaadeer. Markaa doodu ma aha macnihii qabiil iyo reer ma aha. Intaasaan taa kaga jawaabay. Inan kale wuxuu yidhi: "Walaal, haddii uu wax dareensanaa muxuu u tegi waayey macnihii hay-adi u xil saarnaa iyo cidda macni ku shaqa leh?" Taasi waa sax weeye, amba waa kugu raacsanay. Intaanu hadlin waxay ahayd Coldoon inuu, maxaanku idhaahday, la xidhiidho hay-adihii ku shaqada lahaa oo bal uu eego waxaa lasoo yidhaahdo in control meesha lagu hayo, laga warhayo iyo in kale. Taa waa sax weeye, waan kugu raacsanay. Waxa ila soo hadlay oo kale qof isna reer Puntland, raalli ahaada, reer Puntland maa, reer Soomaaliya. Waxaa ila soo hadlay qof reer Soomaaliya. Wuxuu isaguna leeyahay: "Walaalo, waxaanu nahay annagu haddii aanu Soomaali nahay, waxaanu nahay dad idin jecel, maxaanku idhahday, idinkama xumin, laakiin Muuse Coldoon waxa weeyaan dadkiisa ayuu ka badbaadiyey xumaan iyo gaaladii kusoo duushay." Waxa weeyaan waxaan arkayaa dad badan oo wiil reer Puntland matalan ka mid yahay.
Oo leh reer madaxda reer Somaliland gaalnimay qaateen. Waxaan arkaya mid kale oo asaguna reer Soomaaliya ah oo, maxaanku idhaahday, halkaa sharaxaya oo macni kiniisadii iyo wixii le Muuse Bixi halkaa uu taagan yahay oo ku beegan yahayba waxay tilmaamaysaa calaamadii gaalada iyo kiristanka. Walaal, horta haddii aadna jeceshahay, anigu kaama qorayo. Macnihii adigu shaksiyan waad odhan kartaa anigu waa idin jecelay, laakiin haddaad u hadlayso Soomaaliya, walaal, wax jacayli ma jiraan. Gaalo aanu cadow isku nahayna ma jirto. Cadowga koowaad ee Somaliland leedahay waa Soomaaliya. Markaa haddii aad adigu aada u gaaladan iyo waxaan aad ka hadlaysaad leedahay ninkani dadkiisiibuu ayuu ka qabtay dad gaalaynayay, adigu taadi maxaad uga qaban weyday? 12,000 ee ciidamada gaalada ahee Muqdisho jooga maxaad uga saari weyday? Macnihii markaad aragtaan wax yaroo Somaliland ka dhacay ayaa qarqaraxdaan. Marka anigu mid aad ku sirayso walaalaynu nahay ma ihi. Maxaad kalan kuu sheegayaan? Soo Somaliland kama jirto, macni kuma hadal, kuma maagaysa. Hadda kiniisad, iskuul kiniisadeed iyo jaamacad kiniisadeed fan garayso ayaa Somaliland ka jira. Iskuulkaas dadka haddaad arkaysaan waa iskuul Puntland ku yaala. Waxaa fangaraysa kiniisad ku taala Norway. Kiniisad Norway laga leeyahay ayaa fangaraysa. Waxaad halkaa waxaad ka aragtaa waa iskuulka farsamada gacanta. Qoraalkaas Yrkesfagutdannelse for somaliske ungdomar i Puntland, Soomaaliya. Waxa weeye ciwaankaasi waa iskuul Puntland ka dhisan, kiniisad Norway lehbaa ayaa fangaraysa. Waa iskuulka farsamada gacanta. Linkan hoosta idiin soo dhigaya, marka waad arki doontaa. Marka walaala, haddii aad Somaliland ku dhaleecaynayso, annagu xumaanta ma qarsano, samaantana ma qarsano. Idinku waa huursataan. Waa taas anaa soo dhigaya hadda. Kiniisad baa iskale. Boqolkiiba waxaa dhigta ugu yaraan 85 ardaya. 50% ardayda waa haween. Sababta loo fangaraynayaana waa maxay? Waa in dhallinyarada shaqo la siiyo. Weliba dee macnihii hadda idinma akrin kara waxaa ka hooseeya oo dhan. Waxaa weeye in dhallinyarada shaqo la siiyo, awoodda ragga iyo dumarkana laysu dheeli tiro si ay dumarku shaqada ugu soo bataan ayaa loo fangaraynaya. Waan idiin soo dhigay, waa akhrisan doontaan. Waa mahadsantihiin. Markaa reer Soomaaliya waxaan idin leeyahay, walaalaha ku jahwareerina dooda reer Somaliland. Haddaanu doodna iyo haddaanu qaraxnaba, waxa keliyaata eenu ka simannahay waa midaynta iyo wadajirka dalkayaga. Laakiin dooduhu way noo soconayaan. Annagu cid baa idin dhegaysanaysa iyo cid baa idin ceebaynaysa iyo waxaase shaqadayada maaha. Afar jeer ayaa naga fusuq badan tihiin, afar jeer ayaa naga fusuq badan tihiin. Meel walba gaalaa idin joogta. Puntland waa taa caruurteeda waxa wax u baraysa waa kiniisad. Biyaha waxa ceelasha ka qodaysa waa kiniisadaas Norway laga leeyahay. Anaa idiin soo dhigaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.